Xubno ka mid ah haweenka ururkaasi nadaafadda Horseed, isla markaasna ka howlgala degmadaasi 31-ka May, ayaa waxay ka warbixiyeen olole nadaafadeed oo degmadaasi ay ka fuliyeen, halka sidoo kalena ay farriin wadajira u direen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda. Haweenkaasi oo kale ah Ayaan Yuusuf, Hodan Maxamed iyo Kiin Xuseen, kana tirsan ururkaasi nadaafadda ee degmadaasi 31-ka May ka shaqeeya ee Horseed, ayaa waxay si wada jira uga waramayeen in maalmihii u dambeysay in olole nadaafadeed oo si isdabajooga ay ka wadeen degmadaasi 31-ka May, maadaama oo roobabkii gugu xilligan ay la filaya inuu markaasi roobku curto. Waxaanay Xuseen in markaasi olole nadaafadeed xaafadaasi si isdabajooga ay uga fulinayeen. Waana kuwan xubnahaasi oo si wada jira arrimahaasi uga waramaya. Waa tahay daawadayaal, halkan waxaan kula kulmay xubno ka mid ah ururka nadaafadda ee dhinaca faydhowrka ka shaqeeya xaafadda degmada 31-ka May. Waxaan jeclaa ballada inay iga warbixiyaan hawshan ballaaran ay bulshada u hayaan, maadaama roobabkiina la filayo inay inoo curto haddii Ilaahay ka dhigo. Hadda waxaad iga warbixisaa ururkiinan magicii, ururkan nadaafadda qaabilsan yaa Horseed. Waa tahay, maanta halkan olole nadaafadeed baad maanta halkan ka fulinaysaan. Dhinaca nadaafaddaad qaabilsantihiin, dhinaca xaafadda sidii bilicdeeda ay xaafadaha kale ay ula tartami lahayd oo dhinaca bilicda ah. Muddo intee leeg baad soo shaqaynayseen?
Waan soo shaqaynay
5 sano, maasha Allah. Oo dhinaca bilicda aad ka qayb qaadanayseen dhinaca degmada bilicda.
Waana xaafadda 31-ka May, waana shirkadda Horseed.
Horseed. Waa tahay, maanta waxaad nadiifinaysaan dooxii weynaa oo xaafadda dhex mara oo dhinaca qashinka aad ka nadiifinaysaan. Muddo intee leeg baad hawshan kusoo guda jirteen?
5 sano.
5 sano.
Ayaan ka shaqaynay.
Waa tahay, dadaalada aad kor ugu qaadaysaan dhinaca bilicda xaafadda sideed ugu howlantihiin?
Aad iyo aad baan uga howlan, waayo waddankayga de.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waddankayga noo qurux badnaan, annagaaba jecelba. Sidaa laajigeed baan u xaadhinaan markaa u taagana meesha wada xafaatay qurux.
Waa tahay, dhinaca agabka lagu shaqeeyo kale sidii laydiga caawin lahaa?
Aad iyo aad baan lagu shaqeeyaa. Si macaan oo noo siiyaan. Waxaan u baahannahay waana siiyaan.
Maasha Allah.
Raggaan dadkan u shaqeynaa dawaaka.
Waa tahay, si idinka laftigiina lagala qayb qaato oo xaafaddii ku baraarugto dhinaca bilicda oo lagala qayb qaato dadweynaha ku nool.
Waan jecelnahay.
Waan soo dhaweynaa ninka nagala qayb qaadanay.
Kasoo muwaadinaba soo shaqeeya, aad iyo aad baan ugu taageersanay.
Waa tahay, gebagabadii halkan maxaa codsan lahaydeen haddaad dhinaca baahiyahaada qabtaan, haddaad mas-uuliyiintii dowladda hoose oo kale si laydiga taageero, hadday tahay qalabkii kala duwanaa, hadday tahay in ya maxaad codsan lahaydeen?
Waxaan codsanayn gamcihii, kaba guura, haddii Allah ka dhigo. Dee qalab badan baan u baahanay oo noogu caawiya xagga dowladda hoose.
Si aad nadaafadda uga shaqaysaan dhinaca.
Nadaafadda waa baan ku shaqaynaa.
Kusii dardargelisaan.
Haa.
Maasha Allah. Waa tahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin hawshaa ballaadhan bulshada aad u haysaan. Waan idiga mahadnaqayaa. Insha Allahuna waxaan leeyahay Ilaahay dadaalkiina idila howlgalo, idila garab galo. Aad baad mahadsan. Akhyaartayadaanu jecel laho, codkaasi waxaan ku qabtay goob ka baxsan studio. Isla dhinacan warbixinta waxay soo qaabiyey isla markaas soo jeedinaya aniga oo Caydruus Rooray. Akhyaarintan warbixinta warbixin lamid aynu kugu limi doono. Saas isma dhaafno, waqtigu haydi wacnaadaan idin leeyahay.